بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqooyinkan dhacay. Waxaan ku bilaabayaa Eebbaha naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Runtii waxa dhacay wax xagga Ilaahay ka fog. Xagga Ilaahay waxa ka fog maxay yihiin? Dhibkan dhacay horta waxaa u sababa Muuse Biixi. Waxaa la yidhi ninkan waxaa soo socda garan, waxa yaallana ma garto. Muusow, Somaliland ninka burburiye waa adiga. Ummadda islaamkaa ee isku dhimatay waxa isu geeyey waa adiga. Talaxumadaadii unbaa meesha ka uraysa Laascaanood. Muusow, anna nin Dhulbahantaa baanahay, adna nin Isaaqaata. Halkana waxaa isku dilay Dhulbahante iyo SNM iyo nin taladiisu xun tahay. War dadkaa kala dilin. Wakhtigii dowladdii Siilaanyo ku wareejisay, dowladda Siilaanyo waxay u gelisay hees. Heestaa waxaa la odhan jiray dhulkeenna nimcaa fadhida. Maalintaad kursiga fuushay adiguna waxaad u gelisay qaranka. Qaranku waa qarankee oo qaranaad cuntay adigu iyo hees qaran laguma noqdo. Anugu nin jaacisyaadaan ah, ninkii waxbaan kula oga, wax badan baan kula ogahay haddaad lowsan tahay. Waxaan kula ogahay ciidanka qaranku inuu hees ahaa. Dee qaran heesba lagu noqdaa. Bal adiga Nuux Taani intaas waraysataan waxaad isweydiisaan 6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meeshana ku dhimanaya. 4000 ee kale Nuux Taani calooshiiyo calooshaanay ku jiraan. War ma qaranaad dumanaysaan annaga nagu eedayn? War wixii Isaaq koob iyo soddonkaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumisay, ganacsi baad ku bilowda. Horta inaad abaallaawo tahay waxaana aada kala garanayn. Ninkii reer Samatar baa noo sheegay ee dhagaha iyagaa awdnaa baan isin. Muusow, maa intaan dagaalku bilaaban waxaan ku idhi waar kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Muusow, kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Maanta waxaan ku leeyahay war qaranaad adigu burburisay oo aastay oo caqli xumo ku aastay. Maanta warba 6000 baa kuugu qoraaye, 6000 oo askari baa kugu qoraaye. Meeye 6000? Ma 2000 ee Habar Jeclaaya halkan xoolu markay ka dhammaadeen lasoo qoray baa 6000 ka nool maanta? Horta ciidanaad ku dagaalantaa meesha buu kugu jiraa. Dadkase kula shacabka kula dagaalamayaa waayo waa anigoo shalay ganacsada ahaa. Waxaad igu tiri Laascaanood wiilkaan adeerka wahay bay ku wanaagsantay. Maanta Isaaq oo dhammi talaxumadii buu gacanta kugula sidaa. Awal waxaan islaa meesha culimaad joogta, culimmada ugu aqoonta badan baan ku tuumayey Hargeysa. Waxay noqdeen markay hadleen waxay ku hadleen waad arkaysa. War ma qof baad qancinaysaan mise ummad iyo dhiig muslim baad kala badbaadinaysaan? Naga baxa, waa tulnimo. Adiguse dhib baad u aragtay. Muusow, anugu waxaana nin jaacsiyaada, ninka meydkaaga soo dhaafiya waddadaana, ninka meydkaaga waddada maryaana, ninka dhaawacaaga waddada maryaana, ninka waddada kuu furay baana. Muuse, waxa kula dagaalamaya waa shacabkii, waxa kula dagaalamaya waa ganacsatadii. Maantaanu Al-Shabaab noqonay. Shalay markaanu ku dooranaynay ee aadan mulkiila ahayn, ila maanta mulkiilaa tahay. Maanta nimanka Isaaq ugu lacagta badan baad ku jirtaa. Shirkadihii baad dacal ku wada dhegtay, dhulkii Hargeysaad boobtay, wax allaalaya waxaad qaban kartayba waad qabatay.
Wax allaaliya wixii nin caqli xun qaban karayay waad qabatay. War rag saa laguma dhaqo. Annagu maamul goboleed baa samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhkaa. Waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa. Anigu nin nool baan u talinayaa. Nuuxtaaniyow calooshaada eerso, talaxumadaada eerso. Waxaan islahaa Nuux iyo Muuse caqligooda waad aragtay, dee tol qabtay yeelanayaan. Suldaankaagana cel baa la too eedeenba maayo oo dadka isagaa ugu necebta. Ee kaagii koobiga ahaa saxdii miyuu kuu sheegi kari waaye kii koobigaad wadatay? Muusow, dagaal marka la gelayo khibrad baa lagu galaa. Haddeer maanta Nuuxtaani wuxuu ka hanjabayey caalamkii iyo islaamkii iyo ummadda Ilaahay baa aragtaa. Waxba lamaana dhicine, BM iyo kaara waa ku yaraynae, haddaanu si fiican ula dhacaynaa. Muusow, Laascaanood dadka ugu hantida badan baana ma kala jecli. Haddaad maanta dumiso barraan dhisanaya. Talaxumadaada annagu waa ku talagalnay, adigu talaxumadaada ma ku talagashay? Maya, waxaa leedahay inaadan ku talagelin. Hooyada galbeed ka ooyeysa iyo hooyada bari ka ooyeysa, ninka goblabiye waa adiga. Ninka wiilashiisii mulkiilayaasha ka dhigay ee intuu Somaliland soo hortaagay darajooyinka u xidhay, ama waan xidhan karaa, waa anigan iska xidhay, waligayna xabad maan ridin. Dee wiilkaagana saasoo kale adigu xidhay Axmed Yare, amba waa anigaa iska xidhay. Tuutuhu dukaanku yaallaa isagoo iiba, qorigu dukaanku yaallaa isagoo iiba. Dadku masay qaranka u fahmeen mise saan anigu u fahansanaa? Maanta qofkaaga ciidankaa meeshuu seexday waan oga. War bal dagaalka khibrad iyo cilmi baa lagu daraaye. Waa adiga noo hanjabaye haddeer Nuux Taani uu leeyahay BMka haddaanu la dhacayna awal lamaana dhicine. War nala dhac, wax allaale waxaad hubhaysa nagu soo daa. Nin hadduu naga hadho, nin hadduu naga hadho, hooyada galbeed ka oyeysa iyo tabari ka oyeysana dembigeeda adigaa qaba aakhiro. Waad fashilanteen, waxna ma haysaan. Waan dagaalamaynaa. Haddaan dhab kuula dagaalamo Nuuxow, bal xaggee meydkaaga marin, bal xaggee dhaawacaaga marin, bal xaggee saad kuu soo mari, dhinac walba anaa kaa xigee. Warur caqli ku dara. War maadi lawadeen waxaad taqaaneen mise awal baydi xooba barba saaqidin baa haydeen. War meydkaagaan gudbiyaa, war dhaawacaagaan gudbiyaa, war maxaabiistaada shalay daraada ugu dambaysay 12 aana TV ka duubin oo aana waxba ka duubin baa soo daayey. Inaan kuu joogo oo dagaal gobeed aan dagaalamayo waxaa kaaga markhaatiya. War meydkaaga weli dhaawacaagu miyuu dhib arkay? Waddada iyaduu maraa intaa jaaxsiyaad baa degan. War sidaadkaa ciidankaaga u soo mara, war raashinkaa u soo mara, war maxaan isaga dhigay nin karti loo dagaalami kara? War haddaan dhab u dagaalamo arrintu sidan ahaan mayso. Muusow, dagaalkan waxaan u galay inaan ku nacsiiyo. Adduunka rag baa ku nool. Hooyooyinka aad ka oohinaysid xisaabtii Ilaahayna way kuu dambaysaaye. Waar hooyooyinka aad ka oohinaysid ee baritu galbeed jooga, waar Muusow ka da, waar Muusow talaxumadaada qof walba iska celi hays odhane. Ninka raga mar buu isqabtaaye. War annagu Al-Shabaab macnaa Al-Shabaaba. Okay, haddaa Al-Shabaab ahay shalay saanigu madaxweynaha kaa dhigay. Soo Al-Shabaabkaas soo aad xukuntay maahayn. Horta anu markii hore inaad xukundoon tahay baan mooday, saasaan u fahansanaa. Laakiin waxaan ogaaday adiga talixumadaada iyo caqlixumadaada waan ogaaday. Dee waxaan islaa waa nin dal, waa nin dad leh. Miyaan Isaaqa Hargeysa jooga wax kuu sheegi karin? Haddaanad kuu sheegi karin miyaana meesha kaa soo saari karin? War meesha iskaga baxa mar walba.